Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ka gashay dalalka uu saameeyay dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Bangiga Horumarinta Afrika waxa uu qorsheynayaa in uu ururiyo 759 milyan muddo toddobaad gudihiis si uu u taageero wax soo saarka beeraha Afrika iyo in qaaradda laga ilaaliyo cunno yari ka dhalan karta dagaalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Inta badan wadamada Afrika waxay ku tiirsan yihiin labada dal ee is haya. Dalalka Soomaaliya, Benin, Masar iyo Suudaan ayaa kaalinta koowaad kaga jira liiska dalalka ay sida weyn ay ugu tiirsan yihiin Ruushka iyo Ukraine, iyadoo in ka badan 70% qamadigooda ay ka yimaadaan labada wadan. Bangiga Afrika waxay u aragtaa kor u kaca qiimaha sare ee dalagga in ay tahay in arrin dhibaato u keeni karto labada bulsho, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxweynaha Baanka Afrika. Iyada oo loo marayo Sanduuqa Afrika, waxay beegsanaysaa in ay kordhiso wax soo saarka bariiska, galleyda iyo digirta, waxaana ay maalgelinaysaa arrintan, ayuu yiri madaxweynaha Afrika ee Baanka Afrika u qaabilsan. Sida laga soo xigtay shirka Qaramada Midoobay ee Ganacsiga iyo Horumarinta, ugu yaraan 25 waddan oo Afrikaan ah ayaa ka soo dhoofsada in ka badan saddex meelood oo Ukraine iyo sidoo kale Ruushka ah waxyaabo badan oo ku saabsan cunnada la isticmaalo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.